Ceelasha biyaha joogtay weliba xilligaas hadda aad ka sheekeynayso waa xilli niman odayaal ah oo Xisbul Islaam la yidhaahdo iyo nimankii kale oo ururka kale iyagana Shabaab ay isla dhaafayeen. Bal ka waran jawigaas aad ku shaqeynaysid kaayo?
Sometimes waxaan xasuustaa mararka qaar war uu rabo inuu warka war soo jeediyo ama uu maarata hadlo, gaariga dhexdiisa ku hadli jiray. Gaariga qad dambaan soo gelaynaa, shirku fadhiyaa, haya hadal ale raadihii oo booliska lagu qabanayaan u daaraynaa. Idaacadihii ay soo rogeen amarka ah inaan la dhegeysan karin, idaacadaha ugu dhegeysi badan ahaayeen. Waxaadna ogaanay Soomaalidu meesha waxaa la yidhaha samaynina ayay jecel yihiin. Guryaha oo dhan wuxuu yidhi saaxiibkayow, ani saaxiibkay taa ku jeclahay, waxaan ka baqaa horniyow nimanka gacantooda ku soo gaarto. Waxaan ku yidhi wax kale miyaa mise intaas leba masaas intaas leba? Waxaan yidhi insha Allah dhib baan imaanayo, wax ma jiraan, qofkii tiisu gashaa dhimanaya, shaqadan waa u bareeray, waa qabanaa, waa mahadsantay. Waray dilinina ergadan kamid a uu ku hayaa. Markii dambe waa istaabtay, waa qarxe.
Ninka u jeeda.
Waanu arg saasa film aan u daawanaynaa, wuu qarxay. Markuu qarxay nin kale ordaaya meeshii ka soo baxa, gaari taangiya oo xabad ridaaya ayaa waxaan dabcan inaan ku gambanno, miinaa la kacday.
Gaarigii?
Haa, dadkii askartii gaariga ku gambanaysay oo daba socotay qaar ka mid ah ururaa la sameeyey.
Oo saxafiyiinta ah.
Weriida Saxafiyiinta Shabeellada Hoose waxaa lagu dhaawacay ninkii Xasan Matoore Afgooye, weliba si aad u dhaawaceen. Waa la soo istaagay, waaba la cambaarayna nimankii. Telefoonkan imaanaa, cid kastaan wacaa, qofkar haqaba hadaa waxaan niyeysanay inaan wacno Barack Obama madaxweynaha. Telefoonka waa garaacnay Aqalka Cad, markaasa ballana loo qabtay. Meesha markaan soo marayna dad badanaa daadsanaa, kuraasti qaar aa ku dhacsanaayoo inay dhinteen iyo maqaan. Qofta isqarxisay hilbeedii googo'ana soo kormarnay, waa la kala orday, meesha dhan shooga ka dhash, xaalad jahwareeraa la galay, xabadaa meel walba ka dhacaaya, ciidankii xabaday ridaaya. Waa la soo waday tiya guriga hooyinkan soo dhex marnay, meesha xaggan ka sii boodnay, waa sii Anoo dhaawaca.
Adoo dhaawaca?